Soomaali gabadhan online baa lagu dhacaa. Niyahow, dadkan ayaanta waxaa soo batay alaab China intii laga dalbado waxyaala jajaba in lagu keeno. Waxa wax dhacaya waxa weeye Chineeska ma aha, ani sidaa qiyaasaya Chineeska ma aha. Waxa wax dhacaya waa Soomaali. Ani sidaa qiyaasaya opinionki, ani China waxbaa ka dalbadaa, laakiin waxa wax qasaya oo wasaqda dhibaatada keenaya waa Soomaalida. Ani sidaa qiyaasayaba, waa sida opinionkayga iyo maskaxdayda, waxa wax qasaya oo dhigmiiratada ah waa Soomaalida, sidaa qiyaasayaba, sida ani qiyaasaya 50%, 50% uu noqon karaa Chineeska. Chinese ada aaminay adoo qaaradda Afrika joogo, orag Xasan Axmed u geey. Marka dowladda waxay u geysaa, maxaa dhihi jiray, arrimaha dibadda u geey, hay bal lacagtaada ku socoshaan. Warniyo adi maxaa kaa qaada? Adi qaaradda Afrika joogtaa, $5,000 baa ayaa Allah kuu soo gashay, $2,000, $3,000 baa ayaa kuu soo gashay. Ma waxaa rabtaa inay ku dhacaan Chinese iyo Soomaali adoo Afrika joogta? Hadda ayaa lacagtaada ku socolinaya. Ani hadda fiiri, alaab hadda alaab dalbado oo alaabteeda wax khaldan ii keeno, bankiga alla hadee lacagtaa lii soo ceshaa, lacagtaa lii soo celinaya. Simple, easy, no stress. Ani hadda lacagtaada ayaa kuu soo celinayo. Hormuud uu tagay carbar, Hormuud lacagtaada kuu soo celiso, sababto alaab khaldan baa lagu keeno. Hormuud inay lacagta dadkaa u soo celiso weeye de. Dadka ganacsadayaasha ah ama dowladdu ama bankiga waa inuu lacag u soo ceshaa. Bankiga wax xaq u leh 100% inuu bankiga refund soo sameeyo, sababta qofka alaabta saxda maysa gaarin. Hadda bankiga Hormuud lacagtaada ma ku soo celinayaa? Kuma soo celinayo. Wuxuu ku leeyahay Hormuud lacagta ma didhahaa, caqligaaga maana ma didhahaa, adeeg ku taallaa. Wani qaaradda Afrika waa mucjiso. Ha adoo maskaxdaada joogta ma didhahaa dhe, miyaa mashquulsanaa? Maya. Shaku markii kaa baxaysa ma arkaysa, ma sixida. Haa, de adiga lacagtaada ceshada adiga ku taallaa. Hadda lacagta ayaa ku soo celinaya. Marka dhibaatada jirta marka qaaradda Afrika waxaad intaada wax dirin iska hubi, iska hubi bilcali, iska hubi, iska hubi, iska hubi, make sure, iska hubi bilcali. Gabadha maskiinta waxaa loo keenay fi alaab jajaban. Walaa qeyra jabaan bay saartay. Wiil baan loo tulacayna waa arkaya. Marka dhaafa bilaa dadka dhalinta baabaa laga dhiga.
Adduunyadu waa masalo, noloshu waa milay bacay, macaan iyo waa qadhaan, marxaladay soo martaa maantiyo shalay.
100% dadkan aniga saa qiyaasay Soomaali baa dhacday 100%. War kuwa waxaa jooga Kacbada dad dhacay Kacbada. Adiga waxaa ka hadlaysaa China. Adiga kuwa waxaa jira Kacbadii dadka dhacay. Adi China ka hadlaysaa. War 2006 cid la aamina ma jiro niyo. Walaalkaa waa ku dhacaya niyo. Adiga waxaa ka hadlaysaa China, Kacbadii baa dad koomba u taallaa. Adi muwaalintaadi ku dhacayaba ku dhacaya, waalidkaa kugu soo duceynaa, $5,000 soo dir, waa lagugu boodayaa. Marka raggaan dad China joogaa lacag u dalbadeen, u dirsadeen, alaab bay soo ogaadeen, waa laga dhacaa. Marka saaxiibyaalow, dadka alaabta u dirsanaysaan oo China joogo, ani manintigaa China de, anigu nin aamin ah saaxiibyaal. Wallahi ani haddaa China tago 100% dadka alaabtooda ma dhacayo, laakiin waa inaa lacag fiican isiisaan, shaafta fiican. Koombadeeda Kenya waxaa dhiganayaa China, set upkayga xiriirsanayaa, xaggaasaa live ku soo gelaya, laakiin waa inaa shaafta fiican isiisaan. Haddii kale wallahi inaan nigama yeelayo, wallahi bilaa nigama yeelayo, adinka nin taalaa wallahi.
Murtina waa laga dhaxlaa.
Mid baa wuxuu sameeyey alaab $30 oo jajaban oo inuu Afrika u dira rabay. $30 baa laga siiyey. Ninkan buu lacag ka qaaday dhowr kun oo dollar. $30 baa dhowr kun oo dollar lagu bedelay. Waa bitcoin caadi ide. Nacalaa zamaankiya. Wallahi qaaradda Afrika caadi la iska adduunka waa la is dhacayaa. $30 bay waxay ugu bedeleen $2,000. Waa bitcoin, bitcoin forex, bitcoin ya bitcoin cryptoga ka dhigay, meme coins ka dhigay. Wallahi bila keliisa meme coins uga dhigay. Waxaa kuwa China jooga ummadda way dhaceen, baaba u sheegeen, baaba baaba baaba.
Mootadaas aa ujeedid alaabta lagu raraayo aniga ayaa iska leh, Jana ayaa ka dalbaday. Aad baa u markii mootada lagu raraayo Waxaa dalbaday kobahan, ganacsinaa bilaabay, jeclaystay wadankeyga inaa imaan sidoo Doorbiday.
Niyad jab ka weyn ma jirto qof aad aamintay oo ku qiyaamay. Waa Soomaali ma jeedaa waxa soo sawiraya? Gacmaha waa Soomaali ma jeeda? Waa tuugo. Waxa dadka dhacaya waa Soomaali.
Kobahan ayaa dalbaday, kuwa Jeeneesaa la heshiiyey, kobahana iisoo direen, lacagaa u diray, kobahana iisoo dhiibay.
Laa ilaaha illallah rasuulullah.
Waa dhibaateen. Bal Ilaahay kuu dhaarshay, kobahan koba la xiri kara miyaa?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaana kobahan iigu soo dhiibeen. Ilaahay halu gooy, waa ilu gooyeen, ganacsiga dhan igana jebiyeen. Bal kobahan fiir, yaa gasha karo?
Inaa lilaahi wa inaa waxay kabahan.
Kobahan dherarka badan 62 miyaa is leedahay ee kobahan fiiri.
Waxaan waa igu qiyaameen wallahi, aadaa unii jabsanahay. Ganacsi bilaabaas dhahaa, waa kana lacag ku
Ani reactionka dhan problem baa socdo. Reactionkan, war waddanka waxaa ku laabanaysa habalaabanba niyo. Reactionkan markaa Discordka soo galaba waxaa ku qabanaysa qaaradda Africa niyo 30 sano soo socota dib ha ugu soo laabanba. Markaa fiidiyoyaasha aragtay qarad madax jabkan iyo wadna kurkorka markaa aragtidba, qaaradda Africa o dhan baa sanacaysaa. Asagaa qaldanta baraada de waa nin sheegay war koombada xataa China taalla, koombada mar Kacbada taalla, mar China la dhigtaa, marba meel orno. Ninkaa maskiinkaasi loo dhacayba. Adi markaa Chinese aaminaysa, maxaa kaa qaldan? Qof iska aaminaysa.